Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimi, madaxda qaranka, caaqilada, odayaasha, ningarboodka, siyaasiyiinta, hablaha, dhallinyarada, dhammaan magac kastoo uu sheegto waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan hadalku waa dhammaaday, hadal ma noola, hadalkuna waa la daayaa meeshuu maraya haddii uu nuxurkiisu la yidhaahdo. Waxaan keliyahoo isu taagay, waxaan ku faraxsanahay beeshayda aan marka dadku la abtirsado ku abtirsado kala daadsanaantii badnayd, kala daadsanaantii badnayd ee aniga sida gaarka ah markaannu ciidanka qaranka meel kastoo la joogo waa la xafiiltamayaa, iyadoo ciidan la yahay, wasiir la yahay, beel la yahay. Mar walba markii la yidhaahdo beel heblaa caynkaasa, war beeshaada wax ka soo qabaa laygu yidhaahdaa, annagaa isku nidhaahnaa. Waxay igu qaadatay hawl badan, kabaha igaga dhammaaday. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Warsamo Dhuub iyo Jaamac Dhible oo la yaqaano ayaa xashka isugu yimi. Markaasaa la isa salaamado, waa la iskarto. Warsamaa yidhi baa la yidhi, wallaahi raggii shirki hore maantu dhaqasho leeyahay haddii Jaamac Gash la soo xashay, Jaamac Dhible hadduu xashka marayo, raggii shirki hore dhaqashuu leeyahay. Markaasuu Jaamac Dhiblena yidhi, wallaahi haddii Warsame marayo geeli shirki hore dhaqashuu leeyahay. Laba ninoo nina geela qaado, nina ragga sidii Ilaahay baa saasaa la odhan jiray, nin geel qaada iyo nin laayaana. Wallaahi geeli shirki hore dhaqasho waa leeyahay. Hadalkaasa lasku dhaafay baa leeyahay. Waxaan leeyahay dee waxaan u malaynayaa Nugaal hawshii bandida sida gaarkaa iga haysatay aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka nasanayaa, waa ku faraxsanahay. Waxaan sii ta'kiidinayaa nabadgelyada, iyadoo oo bilays aynu u leenahay, arrimo gudood u leenahay, haddana annaga milatariga waad ogeydeen, Awrbogeys annagaa joognay, magaceedii annagaa joognay, si gaaraa culays nooga saaran yahay diiwaangelinaha soo socda iyo doorashooyinka. Mar haddii kelmaddaasi baxday, horta guri Maxamuud Garaad leeyahay oo aan sanduuq la dhigayay ma jiro. Meel kasta ha ku yaallo, ha lagu talagalo. Ile waa isku raacanay, idinkaana saxeexay, annana ciidankii ilaalinaya ee idinku raacay baanu nahay. Nabadgelyada Maxamuud Garaadow, nabadgelyada rag badanoo waxaganayaan. Waxaan maqlayaa habeennadan hadallo shirarkaasi keeneen, waxaa soo baxaya dabaylo meelo badan ka imanaya, raalli laga noqon maayo shirkan. Rag baa meel heble ka dhici mayso, meel heble balaayaa dhacaysa. War balaayo dhacaysaa ma jirto maanta, intii dhinaydna ku darte waa farxad. Nabadgelyada aynu gacmaha isugu geyno. Xalay meelahan waxaan maqlayay sanqadho baa waxay ka dhacayeen meelaan caddeeyo, wax kale maaha, maxaa loo shirayaa wey. Meelo badan baa laydinkaga iman doonaa nabaddiinnaasi iyo heshiiskiinnaasi. Haddeer culays badan baa la soo saari doonaa, waayeel, dhallinyaro yaan khalkhal baa iman doonaa, nabadgelyadiina lagu xumaynayo. Ka diyaar garooba farxaddaa iyo hambalyadaa, gudbiya, cid walba ha gaadho, ku shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.